Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay salaadii sunno ahayd. Waxaa sheekhu raximah llahu tacala uhi: waakaduhaa, waxa ugu adag oo yacni doonideedu iyo samaynteedu ay ugu adag tahay salaadaha sunnaha, salaatu ciidin, salaada ciidda. Wayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam si adag ayuu markaas inooga dalbayuu inoo faray, weliba yacni rag iyo dumarba in loo baxo oo hablihii la saaro iyo Nebigu sala allah alay slam inoo faray. Marka lita'kudi talabihaa bay yidhahdeen. Iyo khilaaf baaba ku jira oo dee qaar baaba fardulcayn culimada u qaba ama fardu kifaaye inay tahay u qaba. Fa kusuufu shamsin, waxaa ku xigaa madoobaansho cadceedda madoobaanshaheedii. Fa qamarin, dayaxa madoobaanshihiisii ayaa isaguna ku xigaa. Leanna waxay leeyihiin ayaga waxaa laga baqanayaa inay markaa dee caddaadaan oo ay faydmaan oo madowgii ka tago, sidii kii markaa dee waktiga lahaayoo kale loo rabay waktigiisa in loogu sameeyo, oo haddii waktigaasi taga dee aan loo samaynaynin, saasoo kalea markaa labadan madoobaadna ayaguna ay haddii ay markaa caddaadaan waktigeedu u tegayaayo la leeyahay intaanay markaa caddaanin ee madowgani aanu ka biin waa in la tukadaa. Kusuufka, kusuufu shamsi bayna iyo khusuufu lqamar. Kusuufkana waxay u isticmaalaan cadceedda, khusuufna waxay u isticmaalaan dayaxa. Cadceeddii bay horraysiyeen, waxay xagga Qur-aanka iyo akhbaarta iyadaa markaa ku horeysa, xagga intifaacna iyadaa ka badan. Sida caanka ah luqaduna waa in kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar la yidhahdo. Khusuufna waa la yska wada yidhahda labadooda, kusuufna waa la yidhaahdaa. Fastisqaamu, roobdoontii ayaa iyaduna ku xigtaa, leanno iyaduna waxay ku adkay in laysku jamacsado ayaa iyadana la sunnayey. Oo asaalatan waxay yidhahdaan salaadaha laysku jamacsadaa way ka fadli badan yihiin salaadaha keli kelida loo tukado. Taraawiixda oo kale ayuunbay yidhahdaan, saynu minhaajkaba ku soo maraynay, rawaatibtaa ka fadli badan. Laakiin guud ahaan waxay yidhahdaan salaadaha laysku jamacsado ayaa salaadaha kelida loo tukada ka fadli badan. Saa daraaddeed bay markaa salaadaha laysku jamacsanayo ee ciidda iyo labadaa madoobaad iyo roobdoonta ay uga horraysiiyeen. Dee witrigii iyo labadii ragcadood subax iyo way ka horraysiiyeen, leanna waa salaado waaweyn oo la ysugu imanayo, shicaar weyn tilmaamaya. Kuwana waa salaado keli keli loo tukanayo. Fa witrun, witrigii ayaa ku xiga. Witrigana dee culimmada qaar baaba waajib ka dhigtay. Xadiid aada u tiro badanoo Nabigu sala alla alay slam inagu farayna waa jira, kamana tegi jirin nagaadi iyo socdaal, safar iyo socdaal nagaadi iyo socdaal toona Nabigu sala alla alay slam kamuu tegi jirin. Fa ragcataa fajrin, fajarka labadiisa ragcadood ayaa ku xiga. Labadaa ragcadood subaxa ka horeeya ee Nabigu sala allahu alay slam ku tilmaamay khayru min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxaa ku dhex jira labadaa ragcadood ayaa ka khayr badan. Fa saa'iru rawaatibi, rawaatibta intoodii kale, ama fa jamiicu rawaatibi, salaadaha faralkaa sunnayaasha la socda ama kuwa ka horreeya ama kuwa ka dambeeya ha ahaadaane, ayaa iyaguna ku soo xiga. Oo Nabigu sala la alay slam iyagana waa daa'imi jiray, fadli fara badanna waa leeyihiin, dayr baanay u yihiin salaadaha faralka, waynu arki doonaa. Fa taraawiixu, taraawiixdii baa iyaduna ku soo xigtaa, leannao taraawiixdina markaa in la isku jamacsado ayaa iyadana la sunayay, laakiin rutba ahaan way ka hooseeyaan, Shaaficiyadu way ka hooseysiiyaan saa uga dambaysiiyeenba rawaatibta. Fa duxa, salaada salaatu duxada la yidhaahdo ee iyadana barqada la tukado. Salaadahana way inoo wada iman doonaanoo sheekhu wuu ka hadli doonaa. Markaasaynu markaa adiladeeda iyo waxay tilmaamaysa xukunkeeda culimmadu waxay ka yidhaahdeen insha allahu tacala aynu isku taagi doonaa. Famaa tacallaqa, waxa ku soo xiga wixii la xidhiidha ee ku xidhmaa bificlin, ficil, wixii salaada ficil markaa la xidhiidha ee sababteedu ficil iyo samaynay tahay wax la sameeyey. Ka ragcatay tawaafin, waa tawaafka labadiisa ragcadood oo kale. Marka uu qofku tawaafo, faral iyo sunna midkuu doonaba ha ahaado tawaafkiisaasi, inuu maqaamul Ibraahiimka iyo dabadiisa laba ragcadood ku tukado waa sunne. Markaa ficilkaa dawaafka Ayay la xidhiidhaa. Ilaa meelka mar haddaad dawaafkii samaysay, waad iyagiina samaysaa. Wa ixraamin, sunnaha sunnatu ixraamka la yidhaahdo, sunnatulixraam, marka uu qofku ixraamanayo xaj ama cumro, inuu laba ragcadood tukadaa jumhuurulculamaa agtooda waa sunne. Imaamu Nawowina majmuuciisa isagoo ka hadlaya ayaa wuxu uhi: wa hadihi salaatu mujmacun calaa istixbaabiha, waa lagu ijmaacsan yahay sunanimadeeda. Nabiguna sala la sl ahalla dubura salaa, salaad dabadeed inuu xidhay, ayadana waa caddahay. Marka waxay leeyihiin waa sunne, walow daliilkeeda khaas oo markaa tilmaamaya yaanu jirin ama yaanu caddaaninbe. Ibnu Taymiya kale waxaa laga warinaya yustaxabu in la ixraamto caqiiba asalaa, salaad dabadeed. Haddii salaad farala marka la tukado kadib la ixraamto qofku tago waa wanaagsante. Haddii kaloo salaad markaa sunaa dabadeed u ixraamtana waa wanaagsante. Laakiin ixraam salaad laya salaad sunatulixraam sanay markaa sheegayaan oo markii axaadiida ku soo aroortay, ayadaa aad baa loogu muransan yahay. Imaam Nawowina waa ka ad arkaysa, jumhuurna sidaas ayay markaa ka qabaan. Dadka qaarkoodna markaa waxay dhahdeen intaad iska soo weysaysato ayaa sunatulwuduuga dabadii xilliyada barqada oo kale marka la baxayo ayaad iska ixraamanaysaa. Wa taxiyatin, taxiyatulmasjidka weeye, qofku marka uu soo galo inuu laba ragcadood tukadaa ayaduna waa sunna oo ayadana fadliga halkaas ayay kaga jirtaa. Fa salaatu leylin, salaada habeenkii ayaa iyaduna ku xigtaa, oo nabigu sala allah alay slam wuxu uhi: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl, salaada habeenkii ayaa ugu fadli badan. Oo marka yacni laga eego salaad mutlaq ahaanteeda, marka laga eego salaad mutlaqoo maalintii iyo habeenkii, salaadda habeenkii ayaa fadli badan. Fa saa'iru nafli lmutlaq, inta soo hadhay ama dhammaan sunnihii mutlaqa haya sii daysnaa ee aan markaa ku xidhnayn wakti iyo sabab midnaba, intoodii markaa hadhay ama dhammaantood ayaa iyaguna markaa kusoo xiga. Wuxu uhi makruuhuhu ama waa makruuhatun, midna waa mid la karaahiyeysay. Ka salaati xaaqibin, waa qofka markaa saxaradu ay hayso, wa xaaqinin, ka ay kaadidu hayso, wa xaasiqin, kaa khufka iyo wuxuu xidhan yahay cidhiidhiga ku hayo, wa jaayicin, kii gaajaysnaa salaadiisa, wa cadshaanin, kii oomana, wa xaafisin, kaa markaa isagana riixda iyo neefdu ay hayso. Wa salaatu munfaridin, mid keliya salaaddii weeye, waljamaacatu qaa'imatun, xaal jamaacadii iyo salaada jamaacadana loo taagan yahay. Waxaa sheekhu halkan inoo gelayaa salaad makruuha ah, yacnii xaalado ay karaaha tahay salaaddu in la tukadaa. Way fara badan tahay, laakiin wax ayuu inooga soo qaado, ka waa mithaalun buu inooga soo qaadanaya. Marka wuxu uhi waa makruuhatun, salaadaha midna waa makruuha, mid la karaahiyeystay. Ka salaati xaaqibin, xaaqib waxa weeye qofka ay saxaradu hayse ee caloosha ishaye ee dhibtaasi ay hayso. Wa xaaqinin, wa salaatu xaaqinin, xaaqinna waa ka ay kaadidu haysay gubayso. Wa xaasiqin, wa salaatu xaasiqin, kaa isagana waxay yidhahdeen markay qaarkoodna waxay yidhahdaan neefdu marka ay haysana waa la yidhahdaa, iyo maye khufkii iyo wixii uu gashanaa uu cidhiri way bidayqi lkhufi. Wa salaatu jaayicin, kii gaajaysnaa salaadiisii, wa cadashaanin, iyo kii oomanaa, ayadoo oo dee wixii uu markaa cunayey iyo wixii uu ku coonbaxayeyna dee agtiisa ay yaallaan, wax maanicaho u diidayaana aanay jirin. Wa salaatu xaafisi, kaa isagana markaa riixdii iyo neefdii ay hayse ee riixaya, isna salaadiisu waa karaaho. Waxaana uu asala arrimahan xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, Imaamu Muslim uu warinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa yudaaficu lakbathaan, ma yudaaficu lakbathaan, yudaaficu lakbathaan. Salaadii uma jiro, salaadii ma jirto, macnaha salaad dhamaystiran baa laga wadaa meel raashin yaallo oo aada u baahan tahay, wax maanicina aanay jirin. Dee haddaad sooman tahay oo kale oo raashin yaallo, dee waad iska tukanaysaa, weligaaba u baahna wo.
Haddii maanicuu jiro dee aanad raashinka ma gaari karayno wax ka sokeeyaanna, dee goobjoognimadaas waxba iyana ma cibro ma laha. Isagoo markaa labadaasi ay dafcinayaan, labadaa xubay kaadida iyo saxarada isagoo ay dafcinayaan oy qofka riixayaan oo waabinayo, kaana salaadi uma jirto, la-anno salaaddii waxaa la doonayay qofku inuu khushuuco, waxaanu akrinayay inuu tadabbur iyo fiirsi ku sameeyo ayaa la doonayay. Markaa waxa ay tegsiinaysaa khushuucdii. Markaa intuu iska soo faaruqiyo waxaa dabeetana salaadii si deganoo khushuuca ha u tukado. Wa salaatu munfaridin, kii keliyahaa salaadiisii ayaa iyana la karaahiyeysay oo karaaha ah. Waljamaacatu qaa'ima, xaal jamaacadii ay taagan tahay. Lababa way ku fasireen masaladan. Sida daahirkee u cada iminka Zakariya Alansaari markaa matniga, inkastoo sharaxana walow canisafiba odhanayo, waxa weeye jamaacadii oo la tukanayo inuu qofku gaar halkaa isaga tukado waa karaaho. Waxaa kalooy noqonaysaa qofkii oo jamaacadii ku jira inuu haddana saf gaara noqdo oo meel gaara istaago, iyaduna waa karaaho, iyadana lama ogolaa. Labadaba waa kii xadiidka Abi Bakr ninka la Bukhaari warinaya, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ninkii isagoon safka soo gelin intuu soo xidhu rukuucay, deetana safkii sidaa ku soo galay, zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, Ilaahay dadaal ha ku koriya, ha ku noqonin baa nabigu yihi. Xadiid kalena ayana waxaa ku soo aroortay inuu markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan yusallii khalfa saf waxda fa amarahu faacaada salaa. Wuxuu arkay nin keligii isagoo ku tukanaya, wuu faray inuu salaaddii soo celiyo, salaaddii waa soo celiyo. Mid kale oo markaa Ibnu Abi Shabiya, Ibnu Xibbaan iyo laga warinayo, yacni nin isna markaa salaada saf gaara ku tukaday, ma sidaasaad u tukatay buu yidhi. Markaasuu yihi haa, faacid salaatak fa inahu laa salaata limunfaridin khalfa safi waxda. Salaadi uma sugnaanin qof keligii markaa safka istaagay isagu, waa haddii uu dee xagga hore cid ka helayo, meeluu ka helayo bannaan safafkaa hore. Haddii uu waayo oo safkii hore buuxo, Shaaficiyadu iyo fuqaha fara badan waxay idhahdeen intuu xidho ayuu qof safka hore ka soo jiidanaya. Waliyusaacidhu lmajruuru, waataynu markaa minhaajka ku maraynay, kan la soo jiidana ha saacido. Xadiid baana ku soo arooray maa hallaa dakhalta aw ishtararta, maad safka geshid ama maad qof soo jiidatida, laakiin xadiidkaa waa la daciifiyey. Sidaa daraaddeed baa culimo fara badan ay yidhaahdeen qofku hadduu safka meel ka helana wuu geli, haddii kalena safkaasu keligii samaynaya, wax maxduurina kuma sugnaa. Shaaficiyadu markay leeyihin ha xidho kadibna ha soo jiito, waxaa adoon xidhan haddaad soo jiidato dee waxaad ka hordaysay baad markaa qofkii aada u saartay. Kollaybana dee qof garanaya inaad eegataa, ila kii kale dee waabuu kula yaabay, waxba laga yaaba de inuu iskaba kaa reebo ama dee feerba kugu dhuftee, waa inuu qof garanaya yahay. Waxaa la yidhi mid beeraha carabaha iyo qaamadaha iyo wax la isku weydiiyo, nin malaa kolba ay sakad kaga hor imanayeen kuwii wax qabqabanayay oo kolba gasaa u jarayay ayaa masjid galay. Dabeetana midun baa isi soo daba istaago, markaasubuu is yidhi safar kula sameeyo. Wuxuu isna u qaatay inay kuwii ka soo daba galeen, tawgun buri kamiba uu ka cararay. Marka wasalaatu munfaridin waljamaca qaa'ima, labadaa way noqon kartaa, qofka oo jamaacadii oo loo kacay gaar isaga tukada iyo qofka oo safkii gaar ka noqda. Wa taxrumu salaatu, salaadi waa xaaraan bilaa sababin, sabab la'aana, fii awqaati nahyi, xilliyada la diiday. Walaa tancaqidu, salaadaasi mana xidhmayso, wahiya xilliyadaasina waa cinda tuluuci shamsi, markay cadceeddu soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, ka rumxin, waran oo kale. Wastiwaayin, xilligaas samada bartankeeda ay ku egtay, xataa tazuula, inta ay ka suulayso. Wasfiraarin, marka ay cadceeddu boorowdo ee ay markaa sii markaa noqoto cawliinka, xataa taqruba, intay ka dhacayso. Wa bacda salaatay subx, bacda salaatay subxin wa casri, labadaas salaadood ee subax iyo casar dabadood. Wa bacda juluusi khatiibin, iyo khatiibku intuu mimbarka ku fadhiistay dabadii, ilaa ragcatay taxiya, labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka mooyaane.
Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa taxrumu salaa, salaad baa xaaraana, bilaa sababin, sabab la'aana, sabab ka horreeyeyna aan lahayn. Oo salaadda sabab ka horreeyey lihi dee waa salaad tagtood qalaynaysa oo kale. Muqaarin, sabab la soo xidhiidhayna aan lahayn, sida dee salaadaha dee axmedobaadkii cadeemada sabab la soo xidhiidhay bay leeyihiin. Welibana waxay yidhahdaan meeshaasi waa inay fii gayri xarami Maka waa inay tahay, xaramka Makana waa inaanay ahayn. Way xaramka Maka xilli kasta waa lagu tukanayaa. Waxaanay u daliishadaan xadiid nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen oo qolyahaasi ay warinayaan. Jubayr ibnu Mutcim ayaana markaa nabiga sal ly sl ka warinaya. Wuxu uhi: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimunaafow, man waliya min umuuri lmuslimiina shayan falaa yamnacana axada taafa bi hada albeyti aw sallaa aya saacati shaa min leylin aw nahaar. Reer Bani Cabdimunaafow, qofka arrimaha muslimiinta wax ka qabta, mas-uul ka noqda, yaanu u diidin qofna dawaafaya beytka iyo Kacbada ama tukanaya aya saacatin shaa, saacada laaliyo saacaddu doon, min leylin aw nahaar, habeen ama maalin. Riwaayo kaloo Daaraqudni iyo Bayhaqiya ay leeyihiin oo markaa sanadkeesu daciif yahay: laa salaata bacda salaati subx xataa tadluca shams, walaa salaata bacda salaati alcasri xataa taqruba shams ilaa bimaka. Istidnaa markaa Maka ah ayaa riwaayadaa ku jira, inkastoo la daciifiyey. Walaa tancaqidu, salaadaasi mana xidhanto, oo salaada xilligaas sunnaha ah ee hor allan qofku ula kaca ma guntanto, ma xidhanto. Wahiya awqaaddaa haddaba la diiday waa cinda tuluuci shamsi, markay cadceeddu soo bixi, wa cinda istiwaayin, markaa ay cadceeddu samada ku eg tahay, dee dadkan dhulbaraha u dhow, dadka kalena markaa dee xilliga ugu dhowe markaa la yidhaha waa xilligul istiwaaha ayay u noqonaysaa. Maalinta jumcada yaro ka soo reebaan. Wa cinda ismiraarin, waqtiga saddexaadna waxa weeye marka ay cawlanto cadceeddu, ay sii cawlanto, xataa taqruba, ilaa intay ka dhacayso. Wayo xadiid Imaamu Muslim uu leeyahay ayaa iyadana masaladaa ku soo arooray. Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan iyo Muslim ayaa warinaya. Cuqbata bnu Caamir ayaa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: halaadu saacaatin kaana rasul lah sal yanhaana an usaliya fiiha. 3 saacadood rasuulku waa naga nahyi jiray inaan tukano, oo an naqbura fiiha amwaatana, ama dadkayaa dhintay inaan aasnoon xilligaa ula qastino. Idaa dalacat ishamsu xataa tartafic, markay cadceedu soo baxdo ilaa ay ka kor noqonayso. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, dahiirada kii istaagay markuu istaago, bimacnaa harkii marka uu xilliga cadceeddu ay bardiga taagan tahay, dee harkii markaa wuxuu ku ururayaa gondaho, harkii wuu baaba'ayaa xilligaa. Wa xiina tadayafu shamsi lilguruub, iyo xilligay cadceeddu u iilato dhicitaanka. Waa saddex xadiidkaas ayaa markaa tilmaamay. Wa bacda salaatay subx, wa bacda salaatay subxin wa casrin, bacda salaatay subxin wa casr, salaada subax iyo salaada casr dabadood, waa ciddii tukatay ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso ama ay ka dhacayso. Waxaana la yidhaha tanna waxaa ku soo arooray xadiid saxiixayn ayaa iyadana ku soo arooray, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cabaas laga warinayo. Waxaa Ibnu Cabaas leeyahay: waxaa ka marag furay agtayda rag lagu kalsoon yahay, oo kaan markaa ugu sii kalsoonida badanahay walaalinkaa waa Cumar. Rasuulku waxay ii sheegeen: nahaa can isalaati bacda subxi xataa tushriqa shams wa bacda alcasri xataa taqruba shams. In markaa uu nahiyey rasuulku salaad subax dabeed la tukado intay cadceeddu soo baxayso, markaana nahyigii kalaa bilaabmayo ilaa intay dee ka dheeraanayso, casar dabadeed ilaa intay cadceeddu ka dhacayso, markaa ilaa goorihii iyadana nahyigaa kalaa ilaa halkaana ka sii isna ka sii bilaabmaya. Waa diiday shantan wakti, shantan salaadood haddaba ama shantan wakti. Saddexdaa hore waxay yidhahdeen zamaan bay ku tacalluqaan, labadan dambana ficil bay ku tacalluqaan.
Oo bimacnaa saddexdaa hore waa xilli cinda tuluuci shamsi, cinda alistiwaa, cinda alisfiraar. Amaa labadan dambe miyaa waa ficiloo markaad subax tukato ayuunbay salaadaa sunnaheen sababka lahayn mamnuuc kaa noqonaysaa. Casar markaad tukato ayuunbay mamnuuc kaa noqonaysaa. Haddii aad xataa jamcii ka absaanto, intaad iska horaysa labadaa sunnee subaxa ayaad sunnaha subaxaad horeysa ayaad subaxii iska tukanaysaa. Casarkii kadalik, haddaad saas oo kale intaad wixii afartii ka horreeyay ama labaad ka horeysa ayaad haddana iska tukanaysaa. Laakiin waa markaad samaysa un, waana salaadaan sabab lahayn. Ee hadduu sunnihii ku dhaafo subaxu oo aad jamcii markaa tukato kadib markaa waa tukan kartaa, oo ayaga taas dee waa salaad markaa tagtayoo sabab mutaqadima hore ayay leedahay. Waxaa kaloo sheekhu markaa uu raaciyey wa bacda juluusi khatiibin, khatiibku intuu u fadhiistay khudbaddii jumcada dabadeed ayaduna salaadda aan sababta lahayn waa xaaran, ilaa ragcatay taxiyatin, labadaa ragcadood ee sunnaha mooyaane. Salaadu xilligan waa xaaraanoo lianna qofkani dee khudbaddii ayuu ka jeesanayaa oo aanu markaa dhegaysanaynin. Waxaa kaloo markaa iyadana ku soo arooray ahar markaa isagana uu tilmaamayo nabiga sal alla ly slam loo tiriyey qucuudu limaami cala almimbari yaqtacu subxa wa kalaamuhu yaqtacu alkalaam. Fadhiisiga uu ku fadhiisto imaamku mimbarka maalinta jumcada wuxuu jarayaa sunnihii qofku uu tukanayey ee intuu doono furnayd inuu tukado. Wa kalaamu yaqtacu alkalaam, hadalkaa khatiibku markuu bilaabo khudbadiina hadal oo dhan buu jarayaa oo wayna dhegaystaa. Ilaa ragcatay taxiya, labadaa ragcadood ee taxiyatulmasjidka mooyaane, oo iyagu xaaraan maaha, waa sunna iyagu. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuu amrayoo xadiidka Jaabir laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan ay warinayaan, idaa jaa axadukum walimaamu yakhtub, marka uu midka yimaado isagoo imaamku khudba akhriyayo, falyarkac ragcatayni waliyatajawas fiihima, laba ragcadood ha tukado hana gaabiyo oo yuu dheeraynin markuu masaajidka soo galo. Bal xataa nin soo galay masaajidka oo iska fadhiistay, nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbadda akhrinaya waa kiila yaa fulana sallayt, ma yihi qum fasalli ragcatayn, istaagoo haddaba laba ragcadood tuko. Baabu axkaami salaati, salaadda axkaamteedii ayuu u baab yahay. Axkaamu salaa sidaasuu sheekha Zakariya Alansaari uu u cabiray, waa axkaamtii la doonayey salaadda dhexdeeda in la sameeyo ama waxyaalihii la rabay in laga tago. Waxyaalaha laga maarmaankaa samaynteeda waa shuruudii oo iyadu salaada ka hor la rabo oo la-aantoodna salaad la-aan ay ka dhalanayso. Wa faraa'id, midna waa faraa'id, faraa'id iyo arkaan iyo waajibaadba waa la yidhaahdaa. Cinda Shaaficiya xajkunbay faral iyo waajib kala saaraan. Ayana waa waxaa salaada ka tirsanee maahiyadii iyo xaqiiqdii salaadu ay ka samaysan tahay. Midna waa sunan. Sunankana abcaad iyo hay'aad bay shaaficiyadu u qaybiyaan. Sunnayaal adag oo hadduu qofku ka tago sujuud sahwi uu ku kabo, iyo kuwa hay'aad la yidhaahyo salaada quruxdeeda ahoo aan sujuudu sahwi lagu kabin. Makruuhaad waxyaalo la karaahiyey sida iyaguna jira, dee mubdilaad iyo waxyaalo burinayo laga maarmaana qofku inuu ka dheeraado ayaa laga maarmaana. Mubdilaadku dee qofka markaa salaaddiiba waa ka burinayaan, makruuhaadkuna dee ajriga ayay markaa ka yaraynayaan. Marka haddaba shuruuddii ayuu inoo galo. Shuruudduna shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixay u qaybsantaa. Shuruudi waa shuruud ulwujuub, qofkay ku waajibta ayaa loo eegay, yay ku waajibaysaa weeye, shuruudina yay ka ansaxaysaa. Marka halkan wuxuu inoo gelayaa sheekho inoogu soo horreeya shuruuddii shuruudu sixa. Wuxu uhi shuruuduhaa, salaada shardiyadeeda iyo waxay ku taagan tahay salaadda ansixitaankeeda, laakiin aan ka mid ahayna ka baxsan, waa satrulcawrati, qofku cawrada inuu ku asturo bidaahirin shay daahira liqaadirin calayhi, kii karayay ayaana shardi u tahay. Wa gayruhu kaa aan karayn yusallii waa tukanaya caariyan xaliyo isagoo qaawan bilaa icaadatin, Soo celin la'aan ayuu markaa ku tukanayaa. Waxaa sheekhu leeyahay shuruuddeeda, shuruudaha salaada shuruuddeeda ka koobaad waa satru lcawra, in cawrada oo qofku astura iyo xumaysa, oo ninkuna xudunta iyo labada jilib dhexdooda, ruuxa dumarina jidhkeeda o dhan waxaan wejiga iyo labadaa kaf aan ahayn, xataa hadduu meel ku tukanayo cidlaa. Bidaahirin waa inuu shay daahira ku asturaa ee nijaas looma ogola. Liqaadirin caleyhi, kii karaya baana loo sheegay, keen karayniisa waynu arki doonaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin marka Ilaahay leeyahay, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi wuxuu u jeedaa athiyaaba fi salaa, maryihii salaada loo xidhanayey. Culimaduna waa ku ijmaacsan yihiin yacni in cawrada la asturo qofku markuu tukanayo. Wa gayruhu, ka aan karaynin isaga kayrkii, yusallii waa tukanayaa cariyan xaal yahay isagoo qaawan, oo rukuucdii iyo sujuuddiiba waa dhammaystiraya bilaa icaadatin, isagoon markaa soona celinaynin ayuu ku tukanayaa. Haddii uu dee waayo, waana dee iminka waynaga aragnay jeelasha markaa gaaladu ay samaysteen, nimanka xuquuqal insaanka ka hadlaya ee yacni bini aadmaan xuquuqdiis ilaalinaynaa iyo bini aadmimaan ilaalinaynaa, jeelashooda sawirada laga soo qaado, dee dadkii maxaabiista qaaqaawanay isku duldaadinayaan waynaga arkaynaa. Dee hadday salaaddii saasoo kale qofka ugu soo gasho isagoo xaaladaasoo kale ay haysato, dee muruxiisaasuu ku tukanaya, salaadu sinaba ku dhici mayso qofka mar hadduu caqligiisu joogo, si alyaala soo awood u tukanaya. Waxaase culimmadu ay ku muransan yihiin, hadday maradii uu heli karaya ay ka nijaasaysan tahay muxuu samaynayaa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin maradaa intuu iska tuuro muruxa isagoo ha tukado. Culimada qaarkoodna waxay qabaan maye, inuu iskaga tukanayo dee shardigii tahaaradu kari waayena uu ka dhacayoo sidaa markaa salaadiisa uu ku tukanaya aanu soo celinayn. Culimada qaarna waxay leeyihin maradaa nijaasaysan intuu ku tukado salaadii dib uun ha u soo celiya ayay yidhaahdeen, laakiin iminka saa iska iyo wax soo celina laguma leh iyo qaawanaantaasuu ku tukanaya ayay markaa culimadu saddexdaa qowl ayay markaa leeyihin. Runtiina cawrada in aada iyo laxaad loo ilaaliya waa arrin muhiima. Waxaad arkaysaa waana waxyaalaha dee salaada buriye, hadday adoo salaada ku jira cawradaadii muuqatoodaa suri weydo, dad maryahoodu jeexjeexan yihin oo tukanaya aad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaradu ha u badnaatee qaar garankooda ama shaarkooda iyo surwaalkoodu kala kacsan yihin oo markay sujuudayaan xaggaa dambe o dhan ay ka muuqanayso, salaadii uma jirto. Waxaa ka mid ah dadka hadiya gorale mara ka yar intay xidhaan garanna aan xidhnayn. Hadiya gorale waxaa laga yaaba dee inay cundhuntoodiiyo intaasi intay maradu saa u kala giijisanto inay iyana halaa ka muuqataa la arkaa. Marka yacni in cawrada asturideeda lagu dadaalo salaada inta lagu jiro, maro yacni maro nadiif oo daahirana lagu tukada iyaduna waa laga maarmaan. Jamaca markuu qofku imanayana dee inay maradiisu markaa maro nadiifa tahay iyana waa laga maarmaan oo aan ur lahayn, sida jirkiisaba loo baahanyay jir nadiifa inuu ku yimaado. Dadka qaar baa maradii ay ku shaqaynayeen isagoo tii geerashka wada saliida ama isagoo markaa tii uu kitchenka ugu jiray wax ku karinayay isagoo oo wixii ka wada uraya mujtamacii markaa soo gelaya. Waa wanaagsanya qofku jamaca inuu ilaaliyo, laakiin dee inuu nadaafadeeda iyo adabteeda ilaaliyaana iyaduna arrin laga maarmaana weeye. Wallahu aclam.